Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkanan xogaha dunida ee kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta dunida ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo geeyey Qaramada Midoobay buug siyaasadda dunida ah, waxaana uu ku soo bandhigay dhibaatada ugu weyn ee ka jirta dunida Islaamka ah iyo dib u habeynta Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay iyo warbixinno kale ayaanu idiin soo gudbin doonaa. A Fair World is Possible, adduunyo cadaalad ah waa suurtagal, waa buugga uu qalinka ku duugay madaxweynaha Turkiga Erdogan, kaas oo uu ku doodayo sida nabadda dunida lagu heli karo iyadoo dib u habeyn lagu sameynayo Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay iyo ururada kale ee caalamiga ah. Guud ahaan aaladda caalamiga ah, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa muddo dheer caan ku ahaa inuu xoogga saaro cadaaladda dunida, isagoo ku macneeyey dunidu way ka weyn tahay shan dal. Hadda madaxweynuhu xitaa wuxuu qoray buug ku saabsan dunida, isagoo ku boorinaya beesha caalamka inay eegaan wixii ka baxsan shanta xubnood ee joogtada ah ee Qaramada Midoobay ee Maraykanka, Britain, Faransiiska, Raashiya iyo Shiinaha. Buuggani oo ciwaankiisu yahay A Fair World is Possible ayaa markhaati u ah sida Erdogan ay ga go'an tahay in cadaalad caalami ah uu raadiyo dadka dulman sida Suuriya oo kale, kuwaas oo si xun uu u bahdilay taliskooda Bashaar Asad, iyo Falastiiniyiinta, kuwaas oo muddo dheer lagu bahdilayay xukunka cadaadiska ee Israa'iil. Erdogan wuxuu u malaynayaa in qaab dhismeedka hadda ee Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay uu yahay mid ka mid a sababaha ugu waaweyn ee cadaalad darrada ka jirta dunida. Shanta xubnood ee joogtada ah waa dalal ka socda Aasiya, Yurub, Ameriko, laakiin ma jiro wakiil u taagan danaha Afrika, Erdogan ayaa qoray. Sidoo kale Erdogan wuxuu soo jiitay xaqiiqada ah inaysan jirin wakiil Muslim ah oo ka tirsan Golaha Ammaanka marka laga reebo Shiinaha. Dhammaan waddamada kale ee xubnaha ka ah waxay leeyihiin dad u badan Masiixiyiin, halka Muslimiintu ay matalaan ku dhowaad afar meeloodoo meel dunidoo dhan, Erdogan ayaa yidhi. Inkasta oo waddamada reer galbeedka oo ah kuwa ugu badan ee Golaha Ammaanka ay kor u qaadaan dhaqamada kala duwan, haddana goluhu ma matalayo qaab dhaqameed badan, Erdogan ayaa qoray. Goluhu sidoo kale ma aha wakiil dhaba oo ku saabsan tirakoobka dadka dunida, maadaama tirada guud ee shanta xubnood ee joogtada ah ay gaadhayaan afar meeloodoo hal meel tirada dunidoo dhan, ayuu yidhi Erdogan. Waxaan doonaynaa in Golaha Ammaanka dib u habeyn lagu sameeyo hab cadaalada oo matali karaa qaarado kala duwan, caqiidooyin, qowmiyado iyo dhaqamo intii suurtagal ah. Haddii ay dhacdo, taasi waxay noqon doontaa tallaabo kacaan ah oo lagu xalinayo arrimaha caalamiga ah laguna soo celinayo nabadda dunida, ayuu yidhi Erdogan. Erdogan ayaa sidoo kale ka warqaba xaqiiqda ah in qaar ka mid ah arrimaha caalamiga ah ee halista ah oo dib ugu noqonaya 100 sano ka hor dagaalkii koowaad ee dunida aan lagu xallin karin keliya dib u habeynta Qaramada Midoobay. Laakiin sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in ururada sida Qaramada Midoobay oo sheegta inuu yahay damaanad qaadka nabadda iyo miirqaabka dunida uusan sii wadi karin inuu ka shaqeeyo isagoo difaacaya xaaladda siyaasadeed ee hadda jirta iyo inuu ka dhagala yahay codadka isbeddelka. Haddii aanan samayn tallaabo kacaana oo xagga isbeddelka ah, ma ahan maanta oo keliya, laakiin sidoo kale mustaqbalkeennu wuxuu ku jiri doonaa halis weyn, ayuu ka digay Erdogan. Erdogan wuxuu deliishanayaa cillado badan oo ka jira nidaamka caalamiga ah ee hadda jira oo ka yimi boqolaal sano xeerar ah, sida xeer hore oo dhigayay waa inay quusiyaan doomaha qaxoontiga dowladaha ka jira badda Mediteraneanka oo ay ku xidhan yihiin ilbaxnimo hore. Isagoo ka soo horjeeda dabeecadaha, Erdogan wuxuu xasuusiyey in Turkigu martigeliyo qaxoontiga ugu badan ee dunida, isagoo ka mid ah waddamada ugu deeqsisan caawinta dadka u baahan iyo ururada gargaarka caalamiga ah. Madaxweynaha Turkiga Erdogan sidoo kale wuxuu bixiyey nidaam fudud oo bedeli karaa.
Qaab dhismeedka Qaramada Midoobey ee hadda jira, kaas oo aan ku fakarin hannaanka dabagalka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Nidaamka hadda jira, go'aanada shanta xubnood ee joogtada ah laguma xukumi karo Golaha Guud. Sidoo kale, markii hore shanta xubnood maysan dooran Golaha Guud. Erdogan wuxuu soo jeedinayaa nidaam caalami ah oo dimuqraadi ah, halkaas oo Golaha Guud uu u dhaqmi karo sidii baarlaman caalami ah si loo soo doorto xubnaha Golaha Ammaanka, sida gole dowladeed uu u doorto xukuumaddiisa, kadibna doorasho xalaal ah. Qaabka Erdogan ee Golaha Guud wuxuu u dhaqmaa sida laan sharci dejin ah dowlad dimuqraadi ah, maadaama Golaha Ammaanku uu noqdo laanta fulinta ee nidaamka Qaramada Midoobay. Sidaa darteed, soo jeedinta nidaamka Erdogan ayaa looga golleeyahay hab hubin ah iyo dheelitir si loola socdo go'aanada Golaha Ammaanka iyo tallaabooyinka loo marayo Golaha Guud. Erdogan ayaa qiyaasaya in 20 xubnood oo Golaha Ammaanka ah oo ay doortaan Golaha Guud si ka duwan nidaamka hadda jira. Golaha Ammaanku waa inuusan yeelan waajibaad joogto ah, laakiin waa inay lahaadaan shuruudo lagu go'aamiyo wakhtiyo cayiman, sida uu qabo aragtida Erdogan. Aragtida Erdogan ayaa sidoo kale kala diraya awoodda diidmada qayaxan ee xubnaha joogtada ah, sababtoo ah waxay rumaysan yihiin in hal dal uusan xaq u lahayn inuu ka hortago go'aanka siyaasadeed oo macquula ama tallaabo ka dhana waddamada sida Israa'iil, kuwaas oo habdhaqankooda uu qallafsan yahay ee ka dhanka Falastiin ee la diiwaangeliyey tobannaankii sannadood ee lasoo dhaafay. Inkasta oo soo jeedinta Erdogan ay leedahay dhinacyo badan, haddana madaxweynaha Turkigu waxaa kaloo uu sheegay in moodalkiisu ujeedkiisu yahay inuu kiciyo fikir caalami ah, halkaas oo qaabab kala duwan looga doodi karo si loo gaadho nooc heshiis oo caalami ah oo ku saabsan qaab cusub oo la aqbali karo. Dalabkeenna lama sheegan karo, ayuu qoray Erdogan. Erdogan sidoo kale wuxuu sheegay in nidaamka hadda jira uusan sii waarayn nidaamka mudnaanta leh danaha qaranka shanta xubnood ee joogtada ah waddamada intiisa kale, iyadoo aan lahayn wax isla xisaabtana ama wax mas-uuliyadda tobanaanka sannadood iyo boqolaalka sannadood ma sii waari karo golahani, Erdogan ayaa sheegay. Buugga Erdogan oo ka kooban 111 bog ayaa hadda laga heli karaa afka Turkiga, laakiin sidoo kale waxaa lagu turjumi doonaa afaf kala duwan sida Ingiriis, Carabi, Jarmal, Faransiis, Raashiya iyo Isbaanish, sida uu sheegay agaasimaha isgaarsiinta madaxtooyada Turkiga. Waxaana buuggani madaxweynaha Turkiga uu imanayaa wakhti marwada madaxweynaha Turkiga sidoo kale ay Golaha Ammaanka geysay buug ay uga hadlaysay qaaradda Afrika, si gaarana loogu xusay Soomaaliya.